Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran janalkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo qodobo aada u xiiso badan ama program aanu rabno markaas inaynu uga hadalno Dayax Dalnuurshe iyo booqashadii uu maanta ku yimid magaaladii Laascaanood. Xalay ayay ahayd markii aynu ka hadlaynay Dayax Dalnuurshe in uu maalinta berri imaan doono, inagoo weliba sheegnay in ay suuragal tahay ama ay uga badan tahay in uu magaaladii Laascaanood show ku qabto markaas ama uu waqti ballan samaysto. Dayax Dalnuurshe xalay waxa uu inoo sheegay in hadda uu u socdo in uu dhulkii iyo dadkii soo kala barto, balse arrinkiisu waxaas dhan waa ay ka gadisnayd oo waxay uga gadisantay haddaan idiin sheego oo idin dhaho Dayax Dalnuurshe waxa uu diyaar u yahay oo Laascaanood u yimidba booqasho waa ay ka weyneydoo maanta beebe ayaa uu dusha ka saarnaa, isaga lagu magacaabay oo dagaal ayuu rabaa inuu qaado, uu Somaliland ku qaado. Dayax Dalnuurshe maanta waxa uu la baxay Qalas Dayax, Qalas Dayax Dalnuurshe. Beebe ayaa uu kor ka fuulay, furiisi ayaa lagu wareejiyey, dharkii tuutaha ayuu xirnaa. Kadibna waxa uu sheegayba inuu weerar qaadayo. Hadalkan ciyaar iyo been ayaad u malayn doontaan, balse waa wax jira oo run ah. Waynu arkaynaa videogiisa maanta. Marka saaka markii uu magaalada yimid Dayax Dalnuurshe, gawaari badan iyo rag badan oo waxaa la socda oo markaas garabkiisa iyo dhalinyaro badan oo weli gabdhaba isugu jira, asxaabta TikToka ku jirta iyo kuwa markaa fanaaniin ah, waa ay soo kaxeeyeen. Magaaladii Laascaanood ayaa markaa laga kor keenay Dayax Dalnuurshe. Magaaladii Laascaanood markaa uu yimid Dayax Dalnuurshe, waxaa ka dhacday wax aada u cajaayib badan oo markaad aragtaan aad la yaabisaan. Markii uu magaaladii Laascaanood saa u soo istaagay oo gawaarida hadda waynu jeednay marka ay jidka maraayeen oo dhinacaas iyo Garowa ay ka yimaadeen, Garowa ay kusoo degay, kadibna xagga ayuu gawaaridii kasoo raacay toos. Marka siduu usoo socday Laascaanood, markii uu soo galay gaarigiina kasoo degay, dad aad u tiro badan oo reer Laascaanood oo sugaya ayaa uu yimid. Markuu u yimid Dayax Dalnuurshe, waa la dafay, kor ayaa loo qaaday. Markii la dafay marka maxaa dhacday? Bal sidan baa dhacday, la fiiriya. Meeshaan waxa ka socdaa waa waale. Dayax Dalnuurshaha la soo dhaweeye oo magaaladii Laascaanood ha yimaado, dadkiina si weji furan markaas ha u soo dhaweeyaan, ama nin Soomaaliyeed oo gobolkiisii, waddankiisii meel ka mida markaa yimid ha ahaata sheekadu. Ee waxa igu la yaabka badan, markii Dayax Dalnuurshe kor loo qaaday ayaa qaylo waxaa laga bilaabay "Baddeenu iib maaha, baddeenu iib maaha." Dayax Dalnuurshe iyo asxaabtii oo kor u qaaday, dhallinyaradii soo dhaweysay iyo reer Laascaanood, isagii tuuta soo xirtay oo qalas iska soo dhigay ama qalas ba noqday markaas oo qalas ah oo kor loo qaadayo, "Baddeenu iib maaha, baddeenu iib maaha, baddeenu iib maaha." Taas marka halkaas maxaynu ka arki karnaa? Markaa taasi waxay noqonaysaa horta Dayax Dalnuurshe booqashadiisu mid si toosa uu markaa ugu imanaya reer Laascaanood keliya kuma ekayn ee waa lagu labnaaba. Horta kow, marka horeba booqashadiisa waa la garab socday oo hadalba waa tan laga bilaabay "Baddeenu iib maaha", ilaan xumaantoos ay noqonaysaa uu markaa Somaliland ficil kula dagaalamayo, iyo meeshan waa meel dhul Soomaaliyeed oo calankii Soomaaliya ayaa ka taagan. Haddii ay Somaliland marka isaga isqabsadeen oo reer Somaliland ay haysteen, maanta wuxuu ku caddaynayaa marka meeshan in Somaliland dagaal loogaga saaray dhulkan oo ciidamadii Muuse Biixi iyo dadkii dhahaya Somaliland baana maanta meesha xoog looga bixiyey. Isagiina marka inta uu yimid, uu Laascaanood yimid oo uu kasoo dhawaaday halkaas, ayaa saana loogu heesay "Baddeenu iib maaha, baddeenu iib maaha, baddeenu iib maaha." Taasi marka waa mid cad oo ficil ku jiro, oo haba yaraatee ficilka ku jira mid isqariyey ma aha oo waa geed ima qariyo weye ficilka meesha ka muuqday. Reer Somaliland marka inta ay arkaan tan, intee in leeg ay ka xumaanayaan ama ay ficil ka keenayaan ayaa meesha ku jirta. Waa run, waa qasab, waa ayna ka xanaaqi doonaan, ficilna way ka qaadayaan.
Maadaama oo Laascaanood sidaa loogu soo dhoweeyey Khaatumo State, Dayax Dalnuurshe iyagana marka uu shalay kala dhexeeyey hadal isxumayn iyo dagaal iyo xurguf, arrinka ugu weynee marka dagaalku ka dhacayna, sidii aan xalay sheegnaba, ay ahayd baddeenu iib maaha, raaligelinna ka bixin maayo uu isaga hore u dhahay, ayaa maantana marka Laascaanood tan ayaa ka dhacday iyo baddeenu iib maaha, baddeenu beec maaha. Arrinkaas totally gebi ahaanba markaas wuxuu noqonayay xabad markaas uu ku dhuftay reer Somaliland ama reer Hargeysa. Intaas keliya marka Dayax Dalnuurshe kuma ekaan, arrinkii waa uu kasii badiyey oo Dayax Dalnuurshe arrinkii waxa uu tegey Gooja Cadde ayuu aaday. Horta meelo badan buu maray oo meelihii lagu wada dagaalamay ah oo dagaaladu ka dhaceen. Haba taga, intii keliya kuma ekaane, isagoo tuutihiisii xiran markaas oo qalas ah ayaa waxa furahii la siiyey ama gacanta laga geliyey fure gaari dhan oo beeba ah. Beebaha way naqaanaa, waa kan oo ciidanka militariga ay qafuleen oo sida kaaraha u samaysan. Beebihii ayaa Dayax Dalnuurshe farta laga saaray oo la dhahay furihii waa kana, qalas Dayaxow how. Waa Gooja Cadde ayuu joogaa isagana. Markaa wuxuu taagay dagaal ayaan qaadaya, hadda ayaan dhaqaajinayaaba. Haddaba ninkii Dayax ee heesaya ee fanaanka ahaa waa isbedelay, qalas ayuu noqday, dagaal ayaan uu rabaa inuu qaado. Xalaytan waynu ka hadlaynay waqtiga uu Dayax Dalnuurshe kusoo aaday waa waqti ay booto badan iyo in laysku golaaftamo iyo in dagaal uu dhacaba laga baqayo oo laysa soo aado. Isagii kamaba qasina, meeshii ayuu ka bilaabay oo hadalkuna ahaa baddeenu beec maaha. Markii dambena beebuu fulay oo wuxuu leey waaba qalas baan ahaa, beebahana hadda kadib aniga ayaa wataa. Bal video waad ila fiiriya haddii aad beentii horta moodaysaan arrinka haddii sheegayo iyo in uu markaa dagaal qaado siduu u rabo. Bal waa kana ila fiiriya.
Gaarigan, haa, gaarigan anaa iskale, gaarigan insha Allah. Gaariga anaa iskale, anaa la siiyey, waa hadiyad. Gaariga xad kadib waxaa lahaa gaariga Dayax Dalnuurshe. Waa mahadsantihiin Daraawiishta. Gaarigan Dayax Dalnuurshe iskale kadib meesha ugu imaadaan waa gaariga Dayax Dalnuurshe. Sharaf iyo karaama inoo, sharaf iyo karaama.
Ninkan marka beebaha ku wareejinaya Dayax Dalnuurshe waa Qalas Hayba laftigiisu oo gaariga loo dhiibay waa beebayaashii markaas iyo tiknikadii laga reebay ciidankii Muuse Biixi iyo waqtigii Gooja Cadde. Ciyaartan mid sahlan maaha. Dayax Dalnuurshe marka laftigiisu inta uu soo fuulay ayaa uu hadalkaa hadda aynu maqlaynay uu dhahay: gaarigan aniga ayaa iskale, aniga ayaa laygu magacaabay, furahaygiina waa kaas, meel walbo aad ku aragtaanna waa beebihii Dayax Dalnuurshe ayaa la leeyahay, ayuu dhahay. Marka hawshaan inay ahayd mid booqasho ka badan waa ay noo muuqataa.
Marka Dayax maxaa la baale macnaheedu garanaysaa meesha buuq iyo qayle iyo inaan macnaheedu garanaysaa system iyo ciidan iyo kala dambeyn iyo habdhaqan intaba inay leedahay. Dowladnimada la sheegay waxay ku jirtaa halkan hay Khaatumo. Aad iyo aad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad. May, anna waxba iguma dhicin, waanu caafimaad qabnaa dhammaanteen, nabad baan ku tagnay, nabadna waanu tabarka jimi ka fiican. Maxaa ku dhacay? Yaa waxbaa ku dhacay.
Okay, arrinkan uu marka ka hadlaya meesha taagan yihiinna, sida ii muuqata waa arrin markaa social media la soo geliyay oo hadda uu Dayax Dalnuurshe laftiisu meesha ku caddaynayo in markaa ay dad dheheen Dayax Dalnuurshe ayaa dhibaato ku dhacday booqashadii uu marka Laascaanood aaday. Videogana marka taas la ajligeed ayuu uga hadlayaa oo dadka waxaa sheegay ayaa uu leeyahay ban yahay, waxna iguma dhicin ayuu taagan yahay. Meeshina waa meel maamulle iyo kala dambeyn oo dowladi ka dhisan tahay. Waayahay, waan ka gudbaynaa.
Waxaan ku leenahay Laascaanood waa magaaladaadii, adiga iskale, sidaa doontid ugu damaashaad, kusoo dhawow Laascaanood, Dayax.
Waa idin salaamay dhammaan dhallinyarada jamaahiirta ah, dhallinyarada maaragtaa jihaadayaasha ah, dhammaan dhallinyarada reer Khaatumo SSC. Waa jeclahay, waaba jeclahay, waa saxe, waa jeclahay reer SSC. Waa ku faraxsanaa maanta inaan halkan imaaday. Run ahaantii sharafay ii tahay, farxaday ii tahay. Maaragtaa meeshaan waxay uga duwan tahay meelaha kale oo Soomaalida degto oo dhan, waa meel qof kasta uu ku riyoodo inuu yimaado. Marka sharaf iyo farxad bay ii tahay maanta inaan ka mid ahay Daraawiishta, inaan maanta Laascaano joogo. Farxadda aad dareemayo qof dareemi karayba ma jirin. Aada umahadsantahay walaalka Cawaaladeer, dhammaan dhallinyarada, dhammaan saraakiisha, dhammaan askarta, generaalada, walaashay ayaan, waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Cawaala kusoo dhaweynaya.
Haye, halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Dayax Laascaanood waa magaaladaadii, wataase sidaa doonto ugu baashaal.
Haddaba fideoyada Dayax Dal Nuurshe intaas ayay ku eegyihiin ayaan u malaynayaa. Fideoyadiisa Dayax Dal Nuurshe intaan ayay ku eegyihiin, balse meesha waxaa iiga muuqata Dayax Dal Nuurshe booqashada uu ku aaday Khaatumo State iyo magaaladii Laascaanood inaysan markaa ku ekayn keliya mid laga raba markaas in uu sii diyaarsado in uu show meesha ku qabto ama booqasho barasho keliya markaas ku ekayn. Sidii aan hore idinku sheegnaba, Dayax Dal Nuurshe haddii uu beebe soo fuulay oo uu markaa taagan yahay gaarigan beebihii waa kaygii, macnaheedu waxay noqonaysaa in uu leeyahy dagaal ayaan aadaya, oo beebaha wuxuu fuulayba waa qalas, Dayax Dal Nuurshe ayaa la dhahaa ayuu taagan yahay. Maxaan dhahnaa marka? Tan ciyaar miyaynu ku tilmaamnaa, mase Dayax Dal Nuurshe waa ka dhab oo wuxuu rabaa inuu meesha ku qalaseeyo oo uu dhaho isaguna waxaan baa soo qabsaday, inkastoo hadda beebaha la siiyeyba ay tahay mid oo qalasiin kale intay soo qabteen ay siiyeen oo alaabtii markaa waagii Gooja Cadda ah? Balse isagu hadda wuxuu taagay kan beebahan anaa lagu magacaabay, wixii kale ee aan soo qabsan doonana waa wax aniga marka aan leeyahay ama beeshayda ay qaadanayso ayaa uu taagan yahay. Bal haddaba asxaabay, Dayax Dal Nuurshe iyo booqashadiisan maanta magaalada Laascaanood lagu soo dhaweeyey horta intaas ayaan kusoo koobaynaa oo ma nagu sii dheeraanayo. Balse idinka sideed oo aragtaan? Ila qiyaasa Dayax Dal Nuurshe Gooja Hadduu aaday, taaladii shuhaadadu aaday, meelo badan oo goobihii dagaalka ama wax lagu laayay iyo meelihii ay jamaahiirtu markaa ku cibaadaysteen oo dhan gabta gebi ahaanba waa tegey. Xalay markii uu soo baxayna hadal wuxuu ka bilaabay dhulkii Daraawiishtu ilaa iyo weligood ay fardaha ku eryaayeen oo ay gumaysiga xitaa kula dagaalamayeen ayaan u socdaa. Jacaylka uu dhulkan u qabo wax badan ayuu ka taabtay. Balse dhinaca kale marka aad fiirisid socdaalkiisii iyo qaabka uu wax u matalayo iyo hadalladiisii, waa mid ficil uu markaa ku daboolan yahay oo ficil ayaa ku dhex laban. Marka anigu waa kala saari waaye Dayax Dal Nuurshe oo aynu marka ognahay isaga iyo reer Somaliland shacabkeedii wixii soo kala qabsaday, iyo maanta socdaalkiisan iyo ficiladan uu samaynayo, xaggee ayaynu markaa wax iskaga keeni karnaa ama aynu qaabkee ayaynu u samayn karnaa? Bal idinku kasoo tashada oo fikraddiina ila soo wadaaga. Anigu waan ku qasmay, Dayaxma inuu qalaseeyo ayuu rabaa oo uu dagaalkan ka qayb galo oo uu nin dee meeshii SSC ka mida uu noqdo, mase ficil in uu meel kale kula dagaalamo ayuu u yimid oo uu dad markaa ku xumeeyo ama qalbadda ka jabiyo, mise daacad ayay ka ahaydoo meeshii showna waa u yimid iyo in uu dadkii markaa reer Khaatumo State la baashaalo, meeshiina uu ku barto? Saddexdaas ta ay noqon, bal idinku xaggiina kasoo jawaaba. Videogan Dayax Dal Nuurshe iyo hawshaa maanta magaalada Laascaanood ka dhacdayna halkaas aynu rabnaa inaynu kaga tagno oo aynu kusoo gabagabayno. Wixii update kasoo baxa iyo videogan video ku xiga intaynu isugu imaan doonna insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.